Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Awdal ayaa maanta tiimam caafimaad u kala diray degmooyinka gobolada Awdal iyo Salal qaarkood, waxaana loogu talagalay inay daaweyn iyo baadhitaano caafimaad kusoo sameeyaan xoolaha ku nool deegaanada kala duwan ee goboladaasi. Waxaana intaasi dheer in fitamiino caafimaadka xoolaha waxu taray lagagana badbaadinayo nafaqadarro ku timaada xoolaha. Waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dr Axmed Sheekh Maxamed Nadiif, waxaana uu ka waramay ujeedada howlgalkaasi.
Barnaamijyada daaweynta iyo tallaalada, laakiin maanta tanaan diyaar u nahay waa tallaal, waa daaweyn xoolaad oo ay bixi doonaan gobolka Awdal 25 dhakhtar oo ku qalabaysan qalabkii caafimaadka xoolaha, islamarkaana ay u dhammaystiran yihiin dawooyinkii looga baahnaa xoolaha ku sugan baadiyaha ee abaaruhu ay sida ba'an u saameeyeen. Sida noo qorshaysan, waxaan bilaabi doonaa muddo bil ah, waxaanan insha Allaahu doonaynaa inaan gaadhno xoolo tiradoodu dhan tahay 300,000 oo neef gobolka Awdal, halka waddanka oo dhanna oo isugu jira geel, lo iyo ari. Deegaanada loo baxaya waxaa ka mid a Lughaya, Saylac, Baki, Boorame area. Dhulkaasoo dhan waa meelaha laga soo shaqayn doono muddada bishee daaweyntu socoto.
Howlgalkan ayaana noqonaya kii ugu ballaadhnaa ee Wasaaradda Xanaanada Xooluhu qaado tan iyo intay ku dhufteen abaaruhu gobolka Awdal. Dhanka kale, guddiga taakuleynta gobolka Awdal ayaa deeq raashina gaadhsiiyey dadka abaaruhu kasoo barakiciyeen abaaraha ka jira gobolada bariga Somaliland ee ku nool deegaanada Tullida ee degmada Boorama. Waxaana goobtaasi ka hadlay qaar ka mida guddiga taakuleynta abaaraha ee gobolka Awdal, waxaana ay ka warameen ujeedada ay usoo gaadhsiiyeen deeqdaasi.
Raashinkani waa phase-kii labaadan maanta qaybinaynaay. Raashinadii wuxuu ka mid yahay dowladda Itoobiya iyo Jabuuti ay nagu caawiyeen, guddida qaranka iyo dadka kale ee muslimiinta ama islaamka ama bulshada Somaliland wixii ay iyaguna qayb ku soo dareen. Phase-kii labaad baan halka ka qaybinaynaa oo maanta laga qaybinayo iyadana Baaldheere, wada Sheekh Nuur iyo muxuu ahaay Jaaraa Horoto, meelahaasoo dhan iyo laga qaybinayo 300 oo qoys oo dadkaas ka mida oo soo guurtadii u badan baan halkan iyo Shirwac ayaan halkan ku qaybinay.
Intaa waxaan ku darayaa, dadka soo guuray dhul bana oo siman bay ka soo guureen, oo aan tawagal lahayn, oo aan dooxyadan lahayn. Raxmaddiina way bilaabantay. Waxaan u sheegaynaa in laga wacyigeliyo ummadda oo ay ka guuraan dhulka togaga iyo qaaliyada godan ee ay degan yihiin, oo ay ka baxaan oo dhulka buuraha iyo taagaga ay u baxaan.
Duqayda raashinka noo keentay iyo dowladda iyo guddida abaaraha iyo taliyayaasha dhammaan iyo dalalka lagu soo caawiyeyba waan u mahadnaqayna.
Waxay ka mahad celiyey dadka loo qaybiyey mucaawinadaasi.
Sidii roon Ilaahay ha idin yeelo, sidii roon Ilaahay ha idin yeelo, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Guddida abaaraha ee tuulayaashan deegaanka jooga ee xilkii waajibka ahaa ka soo baxay, ee xilkii gutay, ee si wanaagsan oon buuq ku jirin, oon hadal ku jirin, oon karaahiye ku jirin, wixii Alle u soo dhiibay noogu qaybiyey.
Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.